Saxaawe, waa Ramadaane, ii soo duceeya xanuunka Ilaahay ii qaado.
Asxaabta, ciid kamaysan walaahi. Ciid waa kanaa, jimcaha soo socda waa.
Asalaamu calaykum asxaabta, Ramadaan kariim. See tihiin? Xaaladda ka warama? Hadday habeen kuu tahay habeen wanaagsan, hadday maalin kuu tahana maalin wanaagsan. Marka asxaabta, wax kastoo kuu tahay wanaagsan, fadlan channelka hadaa ku cusubtahay subscribe noo saar adoo aad aad u mahadsan. Muuqaalka waa iska daawanay, waa ka tegeyle. Muuqaalka like saar asxaabta. Marka maalintii jimcihii u dambeeyey ee Ramadaanka waaye aa ku jirnaa maanta, maasha Allah. Ramadaanka waa gabgabo waaye, iid ayaa mardhow nagu soo wajahan. Jimcaha soo socota ayaa la rajeynaya inaan iidda maaragtay iidno. Marka saddex muuqaal ayaa rabaa inaan dul istaago. Adeer macaane, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Gabadhaan yartaa waa gabar maaragtay qalbi wanaagsan leh. Waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in loo duceeyo oo Ilaahay xanuunka ha ka qaado. Marka gabadhaasi muuqaalkeeda aan daawano, labada kalena gadaal ayaa reaction ka bixinaya. Marka gabadhaas muhiimka ah, gabadhaas ayaa darteed ayaa muuqaalka usoo duubay. Gabadhaas Hibaaq awooda duceyno, muuqaalkeeda wuu daawada asxaabta jeclaa u duceyna. Hibaaq, Allah ku caafiyo.
Saxaawe, waa Ramadaane, ii soo duceeya xanuunka Ilaahay ii qaado.
Haa saxaabi, maanta Hibaaq waa maqlaysiin, maanta Hibaaq way hadashay. Ilaahay idankiis iyo Ramadaanka fadligiisa Ilaahay inuu xanuunka uga dulqaado Hibaaq. Saxaabi, faatixada usoo mara. Saxaabey, waa og, waa arka, dhammaantiin waa usoo duceynaysiin intiina kale iyo inta haddaa hadallo cuncun Hibaaq ha igu soo qorin, sababtoo niyad jab bay ka qaadaysaa wallahi xitaa hadallada.
Adeer, Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay ku caafiyo, xanuunkaas Ilaahay ha kaa dulqaado. Marka walaalayaal, Soomaali meel kasta ay joogto, intay daawanaysa gabadhaani, adeerka unahne, abtiga unahne, ha u duceyno, duca ayay naga mudan tahay. Dhaqdhaqaaq weyn ayaa suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaara ayaa laga dareemayaa. Waa maalintii Yowmul Ciid Fidriga ayaa noo soo dhow oo waxaa inooga haray jimcaha maanta aan muuqaalka duubeyno. Jimcihiisa kale waa iid haduu Ilaahay na gaarsiiyo. Marka 7 beri waxaan dhameynaa ayaa ka dhiman. Ramadaanka waa gabagabo waaye, Ilaahay khayrkiisa soo xejiyo. Marka dhaqdhaqaaq weyn ayaa laga dareemayaa suuqaqa waaweyn ee magaalada Muqdisho. Marka dadka ayaa dharka gadanaya, kabaha gadanaya, dharka iidaha ciyaalka gadaya. Marka dhaqdhaqaaq weyn ayaa suuqa weyn ee Muqdisho ee Bakaaraha ku yaala laga dareemaya. Waa jimcihii u dambeeyey ee Ramadaanka waaye. Jimcaha dambe soo waxaa gelaynaa iid. Marka soon waa noo gabagabo, maasha Allah. Ilaahay ayaana soo gaarsiiyey intaasi, Ilaahay ajir fara badan naga siiyo. Marka dadka Islaamka meel kasta ay joogaan, dhaqdhaqaaqa suuqa weyn Bakaaraha laga dareemaya, ayagoo dharka ciid gadanaya oo dhalinyarada ilmahooda ciid gadanaya, maasha Allah. War wadankii waa laga tegay. Bal nimanka, bal fiiri, Mexico iyo Mareykanka xuduud udhexeysa ayay ka baxayaan, birta weyneed ayay ka tilaabsanayaan oo ay weliba gacanta taagayo. War asxaabey, nimankan wadanka waa ka cararay, Soomaalidii wadanka ka tagtaba. War wadanka waa laga tegayey, wuu wax jooga male wallah, yaa ku harabo Soomaaliya? Dadka waa ka qoqoleen. Dadka hadda shitaara socda, waa la yaabana, waa shitaar soo bax, Telegramka soo gal, fiisa gooso, maaragtay baasabor wax lagu hayaa oo Kenya soo bax. Dhalinyarada shitaar lagu hayaa, dhalinyarada wadanka joogi lahayd oo niyad ku dhisan lahayd ayaa hadda qulqul. Waxaa sheekadaas markay baato moogta, waxaa ka faa'iidaysanaya moogta niman xun oo tuugaa moogta oo muqallisiina ee rabaa inay dadka maaragtay lacag badan ka aruursadaan. Waa bixina, waxaa ku gena si dega ku gena, si fudud ku gena, waa been cidlaa socto waay. Soomaaliyey, iska jira, nimanka tuugaa imaadeen Mexico iyo Mareykanka, dadka ku qurqureen. Dad kale imaadeen oo ku dul shaqaysanaya oo rabaa inay dadka lacag ka aruursadaan, ay leeyihiin baasabor ku heenaa oo Kenyatiya, Telegramka soo gal, na soo wac, lacagta tuuro, qararaf. Marka Soomaaliyey, war wadanka waa laga cararaa ku dheh, wadanka wax ma yaalo. War dadkan intee u socdaa? War intee u socdaa? War dadka wadanka hadda wadanka hadaa faraaqaysiin, wadanka yaa u haraa? Marka wuu war Soomaaliyey, war Soomaaliya eber waa eber. Dadkana waxay galeen United States, dadkana waa qaxeen, waa carareen Mareykanka. Birahaas weynka ayaa laga boodaya ujeedaa. Marka Wadankan waa laga cararay. Waxaa umaleha aniga iyo wax yaraa ku harabo, inta kale meesha waa ka carareen. Marka asxaabi, muuqaalka noo sheegareeya adigoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.